Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guddoomiye, waa kan furihii gaadhigu, isaga waad la wareegaysaa insha Allah. Dawooyinkiina insha Allah waa kuwa.
Inaanu kala wareegayno agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ambulance ay u dhan yihiin dhammaan qalabkii emergency.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa gaadhi ambalaas ah ku wareejiyey maamulka gobolka iyo ka degmada Burco. Munaasabada ambalaaskaasi lagu wareejinayey waxaa hadalla ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Xildhibaan Muuse Umal Abees iyo duqa magaalada Burco. Waxaana ay si weyn usoo dhoweeyeen gaadhigaasi ambalaaska ah oo ah mid adeegyadiisu ay u dhammaystiran yihiin, kaasoo agaasimaha caafimaadka uu ku wareejiyey maamulka gobolka iyo ka degmada.
Maanta ay bishu tahay 16-kii bishii saddexaad, waxaa farxad weyn noo ah inaanu kala wareegayno agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ambulance ay u dhan yihiin dhammaan qalabkii emergency-ga ee loogu talagalay in lagu adeego bulshada ballaadhan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer. Mudane agaasime, mahadnaqka sokow, runtii ambulanskani wuxuu ka qaban doonaa ama uu ka bedeli doonaa caafimaadka gobolka wax aada iyo aada u ballaadhan. Gobolkani waa gobol ballaadhan, intiisa badanna u badan birciid ama ciid oo aanay baabuurta four drive-ka aanay mari karin. Haddaad koonayaashiisa aada u baxdid, koonaha waqooyina waxa weeyaan waa buuro. Taasi waxay sababtay inay gaadiidka bulshadu ay leeyihiin ay aada ugu adkaato marka xaalad emergency ay timaado. Runtii waxaanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ee ugu horeeyay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inay maanta garteen xaaladaha emergency ee soo noqnoqday awgood inay maanta ugu deeqaan ambalaaskan gobolkan Togdheer. Gobolkuna runtii wuxuu la tiicayey ama uu mar walbaaba uu ka jawaabayey intii dambe oo dhan emergensiyo aan la sii saadaalin, taasoo sababta in loo baahdo gaadiid gurmad oo deg dega. Hore gaadiid gurmad baa jiray, iminkana ambalaaskii koowaad baanu haynaa. Intaas iminka aan haynaa runtii naguma filna in ay sii socon doonaan oo deeqdaasi tii ugu horreysay ay noqon doonto, aanay noqon doonin tii ugu dambeysay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantahay agaasime.
Halkan maanta waxaa noogu yimi ambalaas ay wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu soo deeqday gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco isbitaalkeeda. Waxaa wada oo horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo isuduwihii wasaaradda caafimaadka. Waxaanu leenahay kusoo dhawow agaasime, agaasime guud kusoo dhawow. Waa noo muhiim ambalaaskan iyo ambalaasyo kaloo badanba gobolka waa u muhiim, aad iyo aad baananu ugu baahannayn, waanu kaaga mahad celinaynaa.
3dii galabnimo waxaan u taagnayn inaan soo dhaweyno agaasimaha guud ee caafimaadka iyo bahda caafimaadka oo dhan inoo wada gaadhi ambalansa oo gaashaaman oo gaadhi hartoba ah oo maraya meel walba, sidaa siduu sheegay. Waxaan leenahay runtii farxad bay noo tahay. Bari oo dhan waa ogtihiin, waxay noqotay center bay noqotay iminka Burco in laga sabalaagareeyo bari oo dhan. Marka waa in loo dhaga nuglaado arrintaasi. Bilow bay noqotay wanaagsan oo doona lala fahmay. Culayska soo socdaana waxa weeyaan inaanu mar walba de helno wixii dee lagala jaan qaadi lahaa ama lagula tacaali lahaa. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu inaan marka hore mahadnaqno, marka labaad inaahno fara kama qodna baahida gobolkan taalla iyo bari oo dhana ku furan. Agaasimo, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadnaqaynaa. Waxaan arkaynaa bilow fiican, dawooyin badan baa gaadhiga saaran oo mataqaana waa dhammaystiran. Emergencygii maalintii u dambeysay dhacayna waad ka qayb qaadateen oo waa noo timaadeen idinkoo dhakhaatiir badan wata. Waa ka mahad celinaynaa insha Allah.
Halkan runtii waa Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka ugu horeysa. Mar labaadkiina codsiyadii iyo baaqyadii iyo mas-uuliyiintii imanaysay halkan ee wasaaradda caafimaadku ay ka mid ahayd inay ka soo jawaabeen wixii gacantooda soo galay inay markiiba gobolka ku xisaabtamaan. Waan idinku hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay dadaalku waa intaasaynu kala sii dhowaano ayuun baynu. Baahida taalla dalka way fara badan tahay, laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa kolba waxaynu karno. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Mar hadday idin dafcaddii labaad naga dhigteen, mid baa naga horeysayseen dafcaddii hore galbeed, tii dambe bariga haddaa number one naga dhigteen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dawooyinkiina waa idinka guddoonay, wasiirkana iyo wasaaraddiisabana runtii Oo howlo badan iyadoo aynaan u diyaar ahayn ay la soo darseen, laakiin aynu calooladaygiiyo kaga baxnay isku tashi iyo dhakhaatiirteenna iyo macabarayfidadeenna iyo kuwa dawooyinka iibiya.
Geesta kalena agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Axmed Saki Maxamuud Jaamac ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu maamulka gobolka iyo ka degmada Burco kula dardaarmay in ay gaadhigaasi oo bulshadu baahi weyn u qabtay ay ilaashadaan.
Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta halkan ku wareejiyo gaadhi ambalaasa oo wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ugu tala gashay gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale aan ku wareejiyo dawooyin dhammaystiran iyo qalab caafimaad oo iyagana aan ugu tala galnay gobolka Togdheer iyo cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaa farxad labaad iya maayirkii iyo guddoomiyihii oo saacaddaa shaqada ku jira, oo saacaddii qaranku ugu tala galay 3dii bay ahayd, iminkana saacaddaa afartii ku dhodhow jooga iyadoo rabadaana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in qaranka saaad ugu shaqaynaysaan. Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan. Waxaan ku dardaarayaa isuduwaha iyo agaasimaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayirkaba. Gaadhigaasi waa gaadhi ambalaasa, waa gaadhi 0 kilomitira, 2024 gaadhi soo baxay weeye. Idinka waxaanu priority-ga idiin siinay, waxaan ognahay duruufaha ka jira gobolka Togdheer iyo emerjensiyada aan markaa loogu talagelina ka dhaca. Sidaa daraaddeed gaadhigan waxaan idinka codsanayaa inaad ilaashataan inuu noqdo gaadhi qofka aad u dhiibaysaan uu yahay qof mas-uula, darawal mas-uula oo muxtarima, shaqada loogu talagalayna qabta. Waayo haddaynan asadkeenna ilaashan, baahideennuna ma dhammaanayso. Taasi waa dardaaran. Waxaan u sheegayaa guddoomiye, tani tii koowaad maaha. Wiig ka hor baan joogay magaalada Burco oo xaalad ay ka jirtay emergency. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidii loo maamulay iyo sidii looga shaqeeyey xaaladdii. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isuduwaha iyo agaasimaha cusbitaalka oo runtii shaqo fiican iyo tiimkii caafimaadka ee gobolka Togdheer shaqaalihiisa guud ahaan ee sida fiican uga shaqeeyey. Haddii aynu isku tashanno, maskaxda iyo muruqana midayno, waxaan aaminsanahay in meel fog la gaadhayo oo halkaynu hiigsanaynaya dawooyinka iyo qalabkaana insha Allah waad la wareegi doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guddoomiye. Waa kan furihii gaadhigu, isaga waad la wareegaysaa insha Allah. Dawooyinkiina insha Allah waa kuwa.